بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 35aad ama 35, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeennii siirada ahaa, Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin, lishaykh Maxamed Alcafiifi Albaajuuri, Maxamed ibnu Cafiifi Albaajuuri almacruuf bilkhudari. Dersigeennan 35aad wuxuu ku saabsan yahay bad'u lqitaal. Kii hore waxaan ka soo sheekaynay rasuulka iyo saxaabadiisa oo loo idmay, loo fasaxay hadda wixii ka dambeeyo inay dagaalami karaan, iyo iyagoo mabaadi rasuulka uu u dhigay dagaalkiisa. Quraysh oo number one ah, maadaama iyaga dagaalkoodii caddaysteen, rasuulka iyo saxaabadiisana ay soo cayriyeen, iyo ciddii Yuhuudda ka mid ah oo lagu arko inay khiyaano samaynayso oo qoladaas u garbinayso iyo wixii la mid ah, iyo ciddii kale oo muxuu ahaaye Carabta ah oo baadiyaheeda iska degan oo Carabta ahoo cadowga soo raacdo, iyadana in laiska dhiciyo, ahlu kitaabka kale oo iyagana haddii ay dagaal soo galaan laiska dhiciyo, iyo qofkii soo muslimo xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loo badbaadinayo, wixii xuquuq ahoy diinta ku leedahay marka laga reebo. Sidaasaa marka mabaadi'da loo dejiyey. Wabihaada diinteenna macnaha qofka waa gaal keliya laguma dilo, waa inuu waxyaalo kale ku darsado. Maxaa yeelay Madiina mu'miniinta deganaa waxaa la deganaa Yuhuud, gaalayna ahaayeen. Gaalaa u imaanaysa rasuulka, wada hadli jireen calayhi salaatu wasalaam, diinta la gaarsiinaya, dacwada laga gudanaya. Laakiin maalintii dagaal ay noqoto iyo xarbi ay noqoto, markaas waa la iska dhicinaya. Bad'ul qitaal, dagaalkii oo bilowday. Rasuulka marka calayhi salatu salaam dagaalka waa arki doontaa. Istiraatiijiyada koowaad uu u qaaday waxay ahayd jaanibka iqtisaadka ama dhanka dhaqaalaha inuu Quraysh ka daciifiyo oo uu la dagaalka ka bilaabo. Waxaa lagaaga sheekeynayaa marka nimankan Quraysh, maadaama ganacsigooda uu ahay mid Shaam ay aadaan xilli xillina, waad ogtahay fii suurati Quraysh rixlat ashitaa'i wasayf, waxay aadi jireen marna xaggaas Yeman, marna waxay aadi jireen dhanka Shaam. Shaam hala aada haddii la maago, waa inay Madiine soo maraan. Wa sidaasaa marka rasuulku wuxuu go'aansaday in uu kaga faa'iidaysto oo dagaal dhaqaale uu ku qaado. Kaanad waxay ahayd caadatu Quraysh, Quraysh caadadeeda iyo habdhaqankeeda, iilaafihim waa Qur'aanka sooma dhihin, an tadhaba inay la aado bitijaaratiha ganacsigeeda ila Shaam, litabiica si ay wax isaga gaddo iyada, wa tabtaaca iyadana wax u soo iibsato, si iyadana ila ganacsigaas sidiisa wuxuu yahay. Soomaalida waxay dhahdaa beec mushtaray dhahdaa, waa erey carabi la isku dhijiyey, laba erey carabi la isku dhijiyey, waa baa'ic wa mushtar, yani qof waxa iska gadaayo waxna soo gadanayo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa marka alrakbu gaadiidka asaa'iru ee wado bi hadihi tijaara ciiran, ciira loo yaqaana. Ciira Quraysh haddii la dhaho waa Qur-aanka waa ku aragteen, was'al alqaryata alatii kuna fiiha waalciira alatii aqbalna fiiha. Marka safarka gaadiidka ahoo alaabta iyo raashiinka waxa ay saaran yihiin ayaa ciir la yidhahdaa. Ciira Quraysh waa arki doonaa wax badan inta aan ku dhex jirno kitaabka ama kutubu siira waa ku dhex arki doontaa. Marka caadadooda waxay ahayd inay tijaaradoodii Shaam la aadaan. Waxaa lagu magacaabi jiray marka ganacsigaasi gaadiidka wado iyo waxa marka la isku daro ciir ayaa lagu magacaabi jiray. Wa kaana yasiiru, wa kaana waxay caadadu ahayd yasiiru inay raacaan oo macaha, yacni tijaaradaasi inay hore ula sii socdaan oo ay raacaan, lixiraasatiha ilaalinteeda darteeda, kathiirun in badan oo min ashraafi alqowm, qolada madaxdoodii ama dadkoodii ashraafta ahaa, iyo wasaraatihim hogaamiyaashooda, dadkoodii sarsare. Saraat waxaa la dhahaa dadka sarsare. Wahaana calaa saraati bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiir. Marka dhaqankoodu kaaga sheekeena, caadadoodu waxay ahayd inay Shaam aadaan. Waxaa ka mid ahayd caadadooda ahayd in gaadiidkaasi badeecada wado inay hore u sii raacaan. Wa kaana yasiiru macaha waxaa sii raacayay lixiraasatiha ilaalintana u raacayay kathiirun in badan oo min ashraafi alqowm, qolada dadkooda odayaashii ah, Iyo wasaraatihim, dadkooda sarsare, madaxdooda. Kow, walaa budda, marka waxaa daruuri ah ama lagama maarmaan ah, liwusuulihim, gaaridooda, ila Shaami ay gaaraan, waxaa lagama maarmaan ah min almuruuri, marid ay soo maraan, calaa daari alhijrati, daartii loo hijrooday Madiine inay soo maraan ayaa daruuri ah. Sheekha wuxuu rabaa inuu isugu kaaxiro yacni qaabka dagaalka Beder u dhici doono iyo dagaalada ka sokeeyo iyo habka loola dagaalamay. Waa inaad fahamtaan marka ru'yo ka haysataa. Nimankan dhaqankooda wuxuu ahaa inay Shaam aadaan oo markaa dadka gaadiidkaasina noocaas magacaasa loo yaqaanay, dadka madaxda ah la socon jirtay, waddadaasi ay marayaanna Madiina maraysa. Fara'a rasuululah sal slam, rasuulka marka wuxuu ra'yiyeeyey oo ila noqotay an yusaadira, inuu la wareego, tijaaratahum daahibatan, midda sii baxaysa, wa aya mid soo noqonaysa. Dihaab iyaab dadka Soomaalida waxay isticmaalaan inta badan go iyo back waxay dhahaan, waa Ingiriis waa asal. Daahibatan mid baxaysa mid ah iyo aayibatan tan soo noqonaysa. Gaadiidkoodaas inuu musaadara ku sameeyo. Musaadara waxaa la dhahaa la wareegid, inuu wixii maxaa la dhahaa inuu gidhaasho. Liyakuuna, suu u ahaado, fii daalika, arrinkaasi la wareegidda xoolahooda lala wareego, ciqaabun suu ugu noqdo limushrikiin Maka, mushrikiinta Mako say darbo iyo ciqaab ugu noqoto, xataa tadcufa, si ay u daciifto, quwatuhum almaaliya, awooddooda dhaqaale, quwatuhum almaaliya, awooddooda dhaqaale si u daciifto, oo fa yakuuna uu ahaado daalika arrinkaasi adcaa mid macnaha ku qasbo ama ku kalifo likhudlaanihim, dulloobidooda ay dulloobaan, fii maydaani alqitaali, goobta dagaalka. Arrinkaa mid keeno, adcaa mid u keeno, yani ku kalifo ku keeno, likhudlaanihim, inay dulloobaan oo jabaan, fii maydaani alqitaal alladii maydaan ama qitaalkaasoo laabudda ay lagama maarmaan tahay an yakuuna inuu dhaco. Rasuulka marka waxay la noqotay nimankan Quraysh xaggaas inuu ka weeraro, hantidaas uu ka dhaco, si awooddooda dhaqaale ay u daciifto, oo arrinkaas uu ku keeno marka in ay dagaalka ku jabaan. Maxaa yeele dagaal waa lama huraan, alladii laabudda an yakuuna, waa dagaalkaas lagama maarmaanka inuu dhaco ay tahay. Maxaa yeele lianna Quraysh lam takun, ma ahayn, litaskuta, mid ka aamusayso, canman qof safaha, yacni caqlixumo ku tilmaamay, axlaamahum, garaadkoodii, dad garaadkoodii liiday, tasfiihu alaxlaam, wacaaba caayay cibaadatahum, cibaadadoodiina ceebeeyey, khusuusan gaar ahaan wahum iyaga oo qudwatulcarabi, carab hoggaankeedii ah, fi diin. Nimankan ayagoo isu arko carab hoggaankeedii diimeed inay yihiin, in ay ka aamusayaan qof yacni caqligoodii liiday, cibaadadoodii aflagaadeeyey oo caayay, suuragal ma. Marka falaa budda waxaa inuu dagaal dhaco. Dagaalka waxa lagu wiiqan waxaa ka mid ah dhaqaalaha marka hore in lagala dagaalamo. Adduunyada maanta aan joogno saas wa qof markii in lala dagaalamo la rabo, cunaqabateena lagu bilaaba. Soo cunaqabateen ugu jir, mishaaraadka uu bixin waayo, dadka ay ka qaxaan, rafaad, aakhir madaafa xabadda bilaabanay. Haddaba marka rasuulka muxuu bilaabay? In uu dagaal bilaabo, socoto in la bilaabo. Waxaa ugu horeeyo siriya ayuu sheeqa dhahay. Kadib uu bil inta la furay, yani kutubta markii lasaan oo kale haddaa aragto, sheeqa hadalkiisii ma ahayn ama kutubta ama muxuu ahaaye makhduudaadka qaaliga ku jirtay, wax saas oo kale wa. Sariyada marka waxaa la dhahayay sariyat Xamzati bni Cabdilmutalib ila Alcays ayaa loo diray. Hal arrinaa muhiima inaan fahmno aan rabno inta aan kitaabka ku dhex jirnana soo noqnoqon doonto: siriya iyo ghazwa. Meesha ugu fiican waxaa waaye siriya waa wixii nebiga uusan la soconin, ghazwana waa midii nebiga uu la socdo, ama ha yaraato ama ha badnaato. Ahlu siyarka muxuu ahaye ghaaliban saasay ku magacaabayaan. Mararka qaarkood in lagu magacaabo ciidanku faraha ka bata darteeda way dhici kartaa, sidii ghazwatu Mu'ta oo kale. Ghazwatu Mu'ta ghazwo in lagu magacaabo way dhacaysa oo siriye aan la dhihin, soo ma jeedin? Laakiin inta badan markaan siriye kula dhahno intaan kitaabka ku dhex jirno, waxaa u fahamtaa in ay yihiin dagaal uusan rasuulka la soconin. Fa fii shahri Ramadaana, bishii Ramadaan, arsala rasuulka wuxuu diray camahu, adeerkiisa Xamsata bni Cabdilmutalib, oo ku dhex jiro fii 30 rajulan min almuhaajiriin, 30 rag oo muhaajiriin ka mid ah. Wa caqada lahum, wuxuu u xiray rasuulka u guntay caadada dagaalka ahayd, ciidanka waa inay wataan qof calansida ah, liwaa'an abyad, calan cad ayuu u gunaday. Xamalahu, calanka waxaa xambaaray Abu Marthad oo xaliifu Xamza, Xamza gaashaanbuur la ahaa. Xaggee loo socdaa? Liyactarida, inuu jidka u galo, Ciiran, ciir maxaa la dhahay dhihin, horaa kugu soo sheegay. Alrakbu asaa'iru bi hadihi tijaara ciiran, ciiran gaadiid oo liquraysh u sugnaaday, aayibatan ka soo noqonayso min ashaam. Rasuulka marka u fiirso, waxyaalo badana arki doontaa. Horta kow, dagaalada iyo furimada dadka uu gelinaya had iyo jeeraale intaan kitaabka ka dhammaynayna si fiican u fiiri. Dadka isaga dadka u xigu horumarina, baynamaa dadka kale aa arki doontid adduunyada ka shaqeeya wixii dheefna dadkooda u horumarinayaan, dhibkana ummadda kale u horumarinayaan. Mar kastoo ku baraarugsanow waa arki doontaa. Tan labaad, daa'iman rasuulka duulaankiisa xoguu ku dhisan yahay. Iska socda meelaha waxa ku aragtiin ma aha, yacni mar walba xoguu helayaa, xogtaasuu ka duulaa. Waa arki doontaan mar walba insha Allah. Mar kasta uu safraayana waxaa arki doontaan isaga uu baxaayo in magaalada uu uga tegi doono qof mas-uul ah. Hal mar hataa iskama iloobin, oo sida hadda annagoo kale qofka meesha hadduu joogay hadduu maqan yahayba asi uun qabqable ka yahay lama rabo. Waa arki doonaa waxaasoo dhan. Fiiha marka ciirtaasi waxaa ku dhex jiro Abujahl, iyadana xasuusnow. Mar kasta maxaa lagu dhahayaa la socon jiray markay baxayaan? Kathiiru min ashraafi alqowm wa saraatihim. Fiiha waxaa ku jira Abujahl, mooryaankii weynaa, iyo wa 300, 300 oo min asxaabihi almushrikiina. Intana meeqo waaye? Oo ninka Xamse la yirahdo meequu wataa? 30. Intana meeqo waaye? 10 ku dhufo 300. Fasaara Xamza ayaa socday xataa wasala ilaa uu ka gaaray saaxil albaxri, badda xeebteeda, min naaxiyati alcays, cays dhankeeda. Fasaadafa alciira, gaadiidkii ayuu haleelay, waa gaaray. Hunaaka halkaas ayuu ku musaadafo waxaa la lahaa, waa isku arkeen, iska hor yimaadeen. Falamaa tasaafow, markay isu safteen, fasaadafa alciira, ciirtii ayuu ku gaaray hunaaka halkaas. Musaadafada inta badan waxaa waaye si yani meesha aad adoo qof raadinayaa meeshii ku aragtay isla markii. Falamaa tasaafow, markay isu safteen lilqitaali, xajaza waxaa kala celiyey bayna alfariiqayn Majdiy bna Camar Aljuhani. Ninkan labada dhinacba heshiisu la ahaa. Fa adaacuuhu, way adeeceen, warkiisay qaateen, wansarafuu, way soo gadoomeen. Marka 330 dagaalkooda wax waa ka dili kartaa, waa layn kartaa, laakiin aadna dacfiga ku gaarayo. Wa shakara, waa u mahad celiyey calayhi salaatu wasalaam Majdiyan calaa camalihi. Limaada? Wuxuu ugu mahad celiyey limaa kii dartiisi kaana ahaadeen muslimiinti, liajli maa kii dartiis kaana uu ahaa min qilati cadadi almuslimiina, muslimiinta tiradooda yaraanteed, iyo wa kathrati caduwihim. Mararka qaarkood in dagaalka uu baaqdaa guulahay ka mid tahay. Mar kasta inuu dagaal dhaca maaha. Mararka qaarkood cadowgaa intaa isku safataan haddii laydin kala qabto, nafsadeeda guulahay ka mid tahay, oo cadowga nin uu soo bambaxaa ka mid tahay. Laakiin mar walba macnaheed ma aha inuu dagaal dhaco. Rasuulka marka arrintaasi saasay ku dhammaatay. Siriye kale la diray, Cubaydat bnulxaarith, Raabiq meesha la yidhaahdo, iyadana se u dhacday aan aragno. Wa fii Shawaala, Ramadaan maxaa ku xigo? Shawaala ku xigto, bishii Shawaal wa. Arsala rasuulka wuxuu diray Cubaydat bnulxaarith oo isna ah ibnu cammi Xamza, ibnu cammi Xamza ayaa Xamze in adeerkiisa in la dhaha ficneed, ibnu cammi Cabdilmutalib, ibnu cammi Cabdilmutalib, wiilkii u dhalay Cabdilmutalib ina adeerkiisa oo ah Cubaydat ibnulxaarith ibn Almutalib. Soo ma jeedid? Fii 80 raakiban, 80 gaadiid isagoo wato. Raakib haddii la waxaa waaye fardee wataan min almuhaajiriin. Marka kale ciidanka qaaraa dhulka ku socdo, qaaraa lugeynaayo. Marka hadda laakiin 80 fardooley ah. Wa caqada lahu, rasuulka wuxuu u guntay liwaa'an abyad, calan cad. Xamalahu waxaa waday oo qaaday Mistax ibnu Athaatha. Mistax waxaa ku baran doontaa qisada ifkiga. Ha u malaynin marka nin oo daciif ah, ha u malaynin khada waa ka dhacay, laakiin ninkaas mujaahidka oo saxaabi jaliil oo dadkii hore wa. Liyactarida, si uu u dhabagalo, u banbaxo oo u dhabagalo ciiran liquraysh. Fiiha waxaa ku sugnaa ama ku dhex jiray mi'ataa rajulin, 200 wa. Intana 80 waxooga waa tookada mar isku dhow yahay. Fawaafaw, waxay waafaqeen alciira bibadni Raabiq, Raabiq caloosheedii, magaalada dhexdeedaa lagu arkay. Fa kaana baynahum, waxaa dhex maray alramyu, isganid, binabli, gamuna la isku ganganayo, waa la isliishay. Calaa kulli xaal waa taqaanaa laba ciidan iska soo horbaxay, waa la isliishliishay. Uma kadib qaafa almushrikuuna, waa baqeen an yakuuna inay u ahaadeen lilmuslimiina kamiin. Waxay isdhaheen muslimiinta Amay kamiin dhigteen. Kamiin waxa waaye ciidan kaloo meel ku dhakan, yacni dad ugu jiro gabaad amay jiraan. Kamiinka waxa waaye ciidankana ujeeda adiga, laakiin dad kale gabaad kugu jiro. Fanhazamu, waa iska jabeen. 280 ka hor tagto waa. Walam yatbachum almuslimuuna, muslimiintana ma aysan raacdaysanin. Wa fara, waxaa ka soo cararay, min almushrikiina ila almuslimiina, muslimiinta xaggooda u soo cararay Almiqdaad ibnu Camar iyo wa Cutbat ibnu Ghaswaan. Oo maxaa keenay inay u soo cararaan? Wa kaanaa, waxay ahaayeen, qad aslamaa, kuwa mar hore soo muslimay. Wa kharajaa, waxayba u soo raaceenoo kuwan u soo dhex kaceen, liyalxaqaa, inay gaaraan oo ay ku biiraan, bilmuslimiina, dadka muslimiinta ah inay u tagaan ayayba u soo baxeenba, ee hadaf kale ma aysan lahayn. Dagaalkaasna sidaasuu u dhacay. Marka waa arki doonaa, dagaaladan yaryar waxay horseed u yihiin in muslimiintana mar walba ay tababar ku soo qaataan. Yacni adoo 100 diray 1000 ka hor imaan karta, 30aad dirtay 300aa ka hor timid, 80aad dirtay 200aa ka hor timid. Oo ku talagelaya marka dambe in ciidankaaga ciidan awoodle a ka dhigto. Wax badanaa marka aad kasii baranaysaa dagaalada yaryarka ah, ila dagaalka weyn u laguma tago marka hore. Wafayaad. Sanadkan waxaa dhacay waxyaalo sida markii aan kasoo dhammaynayna Maka khulaaso soo lama soo samayn. Sanadkan waxyaalihii dhacay, gaar ahaan wixii dadkii dhintay oo muslim iyo gaalba leh, ayuu sheekha rabaa inuu kusoo gebagabeeyo sanadka koobaad. Wa fii haadihi sana, sanadan, tuwafiya, waxaa ka geeriyooday, min almuhaajiriin Cuthmaan ibni Madcuun, akhuu rasuuli illahi sal slam min aradaac, rasuulka walaalkiisii xagga nuugmada aad u jeclaa, in qiimo badanna waa ahaa. Aslama, wuu soo muslimay, qadiiman, waqti hore. Wahaajara alhijratayn, labadii hijro ayuu hijrooday. Yani darajooyin waa waxaan darajooyin waxaa ujeedid. Aslama qadiiman wahaajara hijratayn, garaado waa. Walamaa dufina, markii la aasay, weliba gabadha calaacashay, markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: "Jooji, jooji, calaacal." Walamaa dufina, way taskiyeysay. Maxaa ku ogeysay buu yidhi, aniga hataa ma ogyi. Walamaa dufina, markii la aasay, amara, wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, bian yurasha, in lagu rusheeyo, qabruhu bilmaa. Waa la sameeya, dadka waa ku aragteen hadda. Wa wudica, waxaa la saaray, calaa qabrihina xajaran, dhagax. Wa qaala, wuxuu yidhi, dhagax maxaa loo saaray? Atacallamu bihi, waa ku calaamaysanaa u dheh nebiga, qabra akhi, walaalkii qabrigiisa ayaan ku calaamaysanayaa. Wa udfanu ilayhi, waxaan ku aasayaa, man maata min ahli, ehelkay ciddii kasoo dhimatana intaa kusoo aasaya. Marka wahaada in qabriga nebiga uu calaameeyo oo ehelka uu kusoo aasto, kaana wuxuu ahaa alqasdu, ujeedka, min wadci alaxjaari cala almaqaabir, qabriyada dhagaxa la saaraayo hadafkeeda saasuu ahaa. Waxaa mararka qaarkood loo saari karaa inuu meeshan qabri yahay in lagu calaameeyo, waa dhici kartaa, laakiin laa, ma ahayn maa yaqsiduhu, waxa ay u qasdayaan ahlu lcusuuri alakhiira, zamanadan dambe, casriyadan dambe dadka jooga waxay u qasdayaan ma ahayn wuxuu nebigu u qasday, oo ah min tashyiidi alhayaakil, dhismayaasha in la adkeeyo, cala alqubuuri, qubuurta korkeeda dhismayaal. Waa aragteen qabriga waxaa ku qoran fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan maata fi taariikh kada raximahullah, waxsaasoo ku wada qoran. Iyo wa taswiiriha, in loo muujiyo, bisuwarin, muuqaalo laga sameeyo, taraa, u muuqato, fii cayni naadiri kal asnaami, sida asnaamta oo kale. Waa ku arkeen sawir kuusan oo dhagax loo koofiye qaarkood ugu jirto meelaha qaarkood. Qofka meeshan ku aasan shiiq waayo ku dhahayaan. Waxaa loo sameynaya camaamad oo kale dhagax ka samaysan qofka. Marka hadhow zamanka aakhirka halisaa lagu gelaya, waa ka hadli doonaa. Liya'tiya, si ay u yimaadaan, aqaaribu almayiti, meydka qaraabadiisa, wayasnacu, ay sameeyaan, cindaha ixtifaalaat, dabaaldeg, kathiiratin, badan, tushbihu, u eg, maa kaana yafcaluhu, waxay samaynayeen, mushrikuu Maka cinda macaabidihim, meelaha ay ku cibaadaystaan waxay ku samaynayaan. Wa min alcabathi marka waxaa iska ciyaar ciyaar ah ficlu shayin, wax in la falo, lam yafcalhu, uusan samayn rasuululahi sal slam, oo mimaa kii ka mida yatacallaqu, ku xiriir leh, biumuuri alaakhira. Sidaa darteed waxaa ogaanaya muslimiinta dhib ka gaaray ka fogaashiyaha Alle, faafidda shirkiga, bidacda iyo khuraafaadka, waxaa asal u ahaa qubuuraha. Walidaalika u fiirsa hadda kuwa qubuuraha ka daba orda, maba laga hadli kara qabri. Maanta oo dhan Ilaahay keligiis bari laguma karo, qabrigaa daba ordaya. Ilaa yoomina haada, waqtigan la joogo, baa qaarkood waxay aaminsan yihiin in qabriga Sheekh hebel wax laga helo. Waxaa keenay asbaabta waxaana ah. Walidaalika nebigu waa diidi jiray alayhi salatu wasalam, wuxuu dhihi jiray: "Laa tajcaluu qabrii ciidan", war qabrigeyga meel isugu yimaad ha ka dhigina. Haddii hadda faraha looga qaadi lahaa waxyaalaha aad aragteen ee maanta adduunyada laga sameeyo, gurbaantumashada Ay qabriga nebiga ka dhigi lahaayeen. Lilasaf ashadiid, qabrigii waxaan booqday Imaam Shaafici caleyhi raxmatullah, waxaan ku arkay sidaas waa la kor fadhiyaa, wax baa laga wada taagtaagay. Marka arrintaas aad ha looga digtoonaado. Qabriga waxyaalaha wanaagsan waxaa ka mid ah qubuuraha meel gaar laga dhig, masaajid ee asiis laisuma dhoweeyey, ziyaaradii hadyigii rasuulka ahayd in la sameeyo, inaan waxba lagu dalqalin, inaan muxuu ahay ciid laga dhigan sanad walba wax meel la ziyaaranayo. Waxaasoo dhan dariiq waxay u yihiin shirki ay yahay. Marka in aad looga baraarugo sheekha marka arrintaas aad uga dayrinaya. Qubuuraha qaarkood guri bilaa u qabtaa sida loo dhisaayo sax ma ah, wax yar in la soo taago, sidaasaa nebiga yeeli jira calayhi salaatu wasalaam. Wamaata waxaa ka geeriyooday min alansaar Ascad ibnu Zuraara, waa taqaaniin, axad nuqabaa'i, odayaal dhaqameedkii mid ka mida way, al-ithnaa cashar, 12-ka ahaa ee rasuulka calayhi salatu salaam Maka kusoo caleema saaray. Kaana wuxuu ahaa radia allaahu canhu naqiiba Bani Najaar, reer Bani Najaar nabadoonkoodii u ahaa. Walamaa maata, markii uu geeriyooday, ikhtaara rasuulu llahi sal slam, rasuulka wuxuu doortay nafsahu lilniqaabati calayhim. Rasuulka wuxuu yidhi: anaa nabadoonkiina ah. Cajiib, dadku waa barwaaqay heleen dadkaas. Lianna ibna ukhti alqawmi minhum, gabadha wiilka ay dhashay wuxuu ka mid yahay reabtiyaashiisu ka mid yahay. Lianna ibna ukhti alqawmi, qolada gabadhooda wiilkay dhashay, minhum iyagu ka mid yahay. Marka anaga ree abtiyaashaa la leynaya, qofka abtiyaashiisii ayuu ku duulayaa. Nebigana wuxuu leeyahay ibna ukhti alqawmi minhum. Wa maata waxaa ka geeriyooday ansaar aydan sidoo kale Albara ibna Macruur, waa taqaanii asna, axad anuqabaa, odayaashii mid ka mida. Wa huwa isaga alladii waa midkii kaana ahaa yatakalamu mid ka hadlo can ilqowm, waa ninkii qolada markii afhayeenkooda ahaa oo ayaga ka hadlayay fi alcaqabati athaaniya, yani ballantii labaad markii la galayay ninkii ka hadlayay oo afhayeenkoodii ayuu ahaa. Nimankaa marka Ilaahay baa oobsaday subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey inay islaamnimadii soo gaaraan oo dagaaladii aysan ku dhimanin, inay nuqaba noqdaan oo maanta annagoo Soomaaliya joogno aan ka sheekaynayno fadligooda iyo wanaagooda. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaha nagu kulmiyo. Wamaata waxaa ka baktiyo ka dhintay min mushrikiin Makka fii haadihi sana Alwaliid ibnu Almugiira, ninkii dhiblowga ahay Waliid ibnu Mugiira ayaa dhintay. Qisadiisa marka sheeko yaab lehay leedahay oo qosol leh. Ninkii walama xtudira, markii lagu soo xaadiray oo geerida ku timid, jazica, waa argagax. Ninkii waxaa la arkay argagaxsan. Faqaala lahu Abu Jahla, wuxuu ku yidhi: maa jazacuka yaa cam, cami adeerkaygayow, argagaxaaga muxuu yahay? Ama yani maa jazacuka yaa cam waa la dhihi karaa, maa jazacaka, maxaa ka argagaxgeliyey yaa cam, ama maa jazacuka, argagaxaagu muxuu yahay yaa cam? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa bii min jazacin min almowt, wallaahi geeri cabsi aan ka cabsanayo kama argagaxin. Maa bii iguma sugnaanin min jazacin cabsi oo min almowti geeri ah. Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Walaakin akhaafu, waxaan ka baqayaa an yadhara, inuu soo muuqdo, soo daahiro, diina ibni Abi Kabsha, ina Abi Kabsha diinkiisa inuu bimaka ka soo daahiraan ka baqaa. Alla yaa kuu sheegay inuu soo daahiri doono? Bal ma iska muslimo oo markaasi yani diinta Nabi Maxamed raaco. Marka Abu Sufyaanoo markaas gaal ahaa sii lugoynay, laakiin waa dambe uu soo muslimay Abu Sufyaan, qof fiican uu noqday oo wanaagsan, yani Ilaha diinka waafajiye. Faqaala Abu Sufyaana wuxuu yidhi: laa takhaf, ha ka baqin. Haye, inii daaminun, anaa kaa damaanad qaadayo dha, allaa yadhara, inuusan soo daahirin anaa kuu damaanad qaadayo. Arrintan oo kale dad badanaa ku lugo'sa, dad badan ayaa xaqa waxay uga tegayaan qof kale warkiisa. Marka waxaa la rabaa qofka in xaqa isaga uu raadsado. Maxaa caawa haddaa dhimato cid kaloo kuwa maqan male, hebela saas dhahay iyo hebela inta ka baxay waxba kuma tarto. Wa fiiha fi hadihi sana aydan maata waxaa dhintay Alcaas ibnu Waa'il Assahmi. Odayaasha waa dhammaadeen oo dhiblowshinka ahay oo dadka dhibayay, kaasna waa tegey. Waqad kafa Allaahu, Ilaahay baa ka kaafiyey almuslimiin shara haadayni shaqiyeyn, labadan shaqiga ahoo dhib ka badan shartooda Ilaahay muslimiintu waa ka kaafiyey. Marka sanadkaasi koobaad sheekha sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey. Sanadka labaad iyo duulaanadii iyo siriyooyinkii nebiga u waday calayhi salatu salaam iyo Beder iyo wixii dhacay ayaan arki doonaa cashirkeenii ku saabsanaay, cashirkeeni 35aad halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.